Burcadbadeedda Soomaalida oo dib u bilaabay howlgallo ka dhan ah maraakiibta ganacsi. Howlgalka ay Xuutiyiintu ka bilaabeen biyaha Badda Cas, gaar ahaana marinka Baabulmandab, waxay baraarujisay inay dib boorka isaga jafaan burcadbadeedii Soomaalida, kuwaasoo hadda u muuqda kuwa dib u bilaabay howlgallada ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsi ee maraysa biyaha Badweynta Hindiya iyo weliba biyaha Badda Cas. Sida ay baahinayaan wakaaladaha wararka caalamka iyo telefishinka Aljaziira, markab lagu magacaabo MV Cabdulaahi oo kasoo shiraacday caasimadda Mosambique ee Maputo ayay kooxaha burcadbadeedu waxa ay ku afduubteen xeebaha Badweynta Hindiya, gaar ahaana meel 600 oo mayl oga beegan bariga caasimadda Soomaaliya. Markabkani oo ka babanayay calanka Bangaladesh kana soo shiraacday Maputo, caasimadda Mosambique, ayaa ku wajahnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu siday 55,000 oo tan oo dhuxul ah xilliga ay afduubanayeen kooxdani, kuwaasoo sidoo kalena ku afduubtay in ka badan 23 shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha markabkaasi, sida ay Aljaziira u xaqiijiyeen shirkadii iska lahayd markabkaasi iyo weliba ganacsatadii. Koox ka kooban 15 ilaa 20 burcadbadeed Soomaali ah ayaa afduubtay markabka, ayuu yidhi Meherul Karim, madaxa fulinta ah ee Kabiir Steel Rerolling Mills, oo ah shirkadda ganacsi ee lahayd markabkani. Dhacdadani ayaa ka dhacday Badweynta Hindiya oo qiyaastii 600 oo nautical miles ama 1111 kilomitir bariga ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu raaciyey hadalkiisa. Howlgalka ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku tala bixisay in laga digtoonaado kooxda, il gaarana lagu hayo maraakiibta kale ee ku sugan aaggaasi, waxaana ay sheegeen inay baarayaan dhacdadani lagu afduubtay markabkani. Afduubkan oo ka dhacay biyaha Soomaaliya maanta oo Talaado ah ayaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore sare u qaaday walaaca laga qabo dib usoo cusboonaysiinta weerarada Badweynta Hindiya ee ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo ay sii kordheen weerarada ka dhanka ah maraakiibta ee ay bilaabeen Xuutiyiinta Yemen. Dhowr bilood ayay Xuutiyiintu weeraro xoogan ka geysanayaan biyaha Badda Cas, kuwaasoo maraakiibna ku quusiyey, halka ganacsigii isaga kala gooshaya gobolkana khalkhal weyn ay ku beereen, iyadoon weli xal rasmi ah laga gaarin lagana guuleysan kooxdaasi Xuutiyiinta. Arrintani ay hadda dib ka bilaabeen burcadbadeedu haddii ay sii socoto waxay fursad dahabiya siin doontaa ciidamada badda Itoobiya, kuwaasoo ugu marmarsiyoonaya biyaha Soomaaliya inay kala dagaalamayaan kooxaha burcadbadeeda. Kuwiioo laga celcelin layahay Xuutiyiinta aan u dhoweyn, maxaad ka filan kartaa badihii Soomaaliya oo burcadbadeed lagu sheegay? Waa oraahdii ahayd "Halkii aan rabay roob ma iigu daay." 2008-dii ilaa qiyaastii 2018-kii, in ku siman 10 sano ayay fara kulul burcadbadeedu ku hayeen xeebaha Soomaaliya ilaa xeebaha Badda Cas, kuwaasoo kumanaan mayl biyaha Soomaaliya meel ka baxsan kasoo qafaalan jiray maraakiibta ganacsi, la dagaalankoodana adduunkao dhan ay isugu yimaadeen, ilaa markii dambe laga tirtiray barihii ay dhufeysyada ku lahaayeen oo ay kasoo duuli jireen, haba ugu darnaadaane xeebaha Puntland.